Iga dambeeyey, bal briefing c.
Abtiyoo koolal isoo wacayaano, dad iyo cagajuglaynayaano, message leesoo diraayo oo la dhahayo booliis laska dhigaayo.
Million people ka dhalatay inay Malaysia uga qaxdo Asad Xaajiyow iyo walaalkiis oo wheelchair saaran.
Waa sixirka khatari ku yihiin gabadhan, waa la taagaa.
Asad Xaajiyow nebiga sala Allahu calayhi wasalam meelna kagama dayan, bal wuu khilaafay, bal dhaqamadiisii waa ka tegey. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah gacan qaadistii iyo page-kiisa uu ku casuumay oo yidhi soo dhowaaw, oo xarunta oo wax ku duuduubo oo dhallinyarta iyo wiilasha kale ajnabiga oo uu isku balamiyo ayuu Ugbaad oo qaawan oo maryo lahayn oo shafkeeda iyo xabadkeedu qaawan yahay ayuu xaruntiisa oo wax
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay marka koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe siibahaan, bal like-ta aada iigu xoojiyaa oo muuqaalka like saar. Isbuucan imika u dambeeya haddaad aragtaan oo hal muuqaal iyo laba muuqaal soo gelinaya, gaaladii xumayd ayaa igu dhagan, views-kana aada u haystaa, channelkana gacanta ku haya. Okay, haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado haye, maxaa ka soo kordhay kiiskii arrimaheenna iyo gabadhii sheegatay inay cunugu dhashay? Haddaba ugu dambeyn hadda waxay maraysaa inay baraha bulshada soo fadhiisato, kadibna xaqiijiso in dil loogu hanjabay.
Iga dambeeyey, bal briefing c.
Abtiyoo koolal isoo wacayaano, dad iyo cagajuglaynayaano, message leesoo diraayo oo la dhahayo booliis laska dhigaayo, intaas ay kaa dambeysay.
Haye, marka maxaa ka cabanaysa hadda? Isheeg waxaad ka cabanayso ood maxkamadda u timid, isheeg.
Abti, dadkan iyo cagajuglaynayaano oo wax walba igu sameynayaano, ma umaleynayo dad ibiilayaan inay yihiino. Lambar labane abti, waxa kuwa aa ka gubanayo oo meeshaan aa u imaaday, ani qof oo operationalized ahay, booliis inay cagajugleeya maalin walbo, taasaa u imaaday.
Maxaa lagugu cagjuglay?
Booliis iyo naagii caynayaano.
Ee hadda booliiska way fiican yahay ama lagu dilo, lagu soo weerar guriga, ma lagu soo weerar?
Naagaa isoo weerareen.
Waxaa i tustaa gurigaaga, tusa aad kiriisataa arkay.
Haye. Saddex qol iyo deeradiisa iyo talaajada.
Meeqaa ku kiraysatay gurigaan?
Ah, 10,000 oo ringid.
Maa ku kiraysatay?
Haa.
Ah, maasha Allah. Okay, iska caadi fadhiisa marka ah. Saddex qol maxaa ka wada fashay? Saddex qol oo kugu badan tahay.
Sida layga sii kiraysto.
Haa, waa lasoo degdegaa miya?
Haa.
Ah, 10 ring meeqa dhigataa dollar?
200 iyo wax la jiro waa.
Meeqa? 200 iyo?
$250.
Marka laba qol kiraysato, adiga wiilkaaga qol aad ku filna, meeqa kusoo laabanaysa?
Kirada ay soo baxayso guriga ina ana qaato oo mas-uulka noqda le waa.
Lacag kirada kusoo laabanay?
Haa.
Maasha Allah.
Marmarna waa kugu soo noqonay.
Wiilka yarkaa caawa?
Woo jiifaa.
Hadda meeqa sac ay ku tahay?
9 sac habeenimo.
Haa, waa beri be.
Xaggaasi maraysaa. Ilaa haddana lama hayo hal qof oo Team 27 ka mid ah oo ka soo hadlay arrinta. Qodobka labaad waxa weeye Soomaalidii iyo Sheekh Shantay oo ku dhegan Asad Xaajiyo.
Asad wuxuu ku caan baxay hablaha iyo wiilasha kale ajnabigaa inuu isku ballamiyo.
Asad Xaajiyo oo ah aasaaska amba guddoomiyaha ugu weyn Team 27. Talow Sheekh Shantay isaguna muxuu ku haystaa? Gabadhan oo muddo gaadhsa ilaa dhowr iyo toban cisho ka hor baraha bulshada soo fadhiisatay ayaa mar labaad xaqiijisay.
Inay dil lagu soo hanjabeen haddii ay baraha bulshada soo gelin haddii ay baraha bulshada joojin weydo waxyaabahaas ay soo gelinayso. Horta dad fara badan baa is oranaya malaha waa been. Horta haddii ay been ahaan lahayd waxyaaba ay sheegayso, waxay codsan lahayd lacag, kadibna markii la ururiyo baraha bulshada way ka bixi lahayd. Balse waxay codsatay in YouTube loo furo, halkaasna ay muuqaaladeeda ku xoogsato.
Abti macaan, inaa YouTube furtaa rabaa.
Marka hadda YouTube kula furaya right now?
Haa.
Okay.
La challenge garaynaya xaaskiisa iyo caruurtiisa.
Gabadhan waa la baabaashay, warmaysin gabadha wax badan ay qarsanaysaa.
Abti, weli wax badanaa u xeerinayo oo dumarnimo ah u xeerinayo aa weliba meesha ku hayaa.
Laakiin ani waxaan soo ogaaday markaan kusoo baaray in wax badan oo laguu sameeyey ood qarsanaysa ay jiraan. Inta aniga inaan ka sheegay barafisheega mar rabo, laakiin
Aa, intaas dhinac u qarno waa intaasay weliba caytin iyo aflagaadi iyo wax badan igda wadaan iyo wicid iyo hanjabaad iyo waalidkaygoo la waco.
Waxaan soo ogaaday arrin badan baan soo ogaaday xasaasiya oo kugu saabsan adiga. Laakiin inaa wax qarsato ma haddaa wax qarsato adiga ku qarsane ogow. Okay, create account, personal use. Email miyaa leedahay? Mise email maa leedahay mise email aan kugu sameeya hadda?
My email.
Okay.
Arrintaas bal wixii fikirkaaga
Million people ka dhalatay inay Malaysia uga qaxdo Asad Xaajiyow iyo walaalkiis oo wheelchair saaran, see u dhici kartaa?
Say u dhici kartaa kuu sheegaa. Waa fiiriyey gabadhan Abgaal way tahay, laakiin Abgaalka wax isuma hiiliyaan. Soo ma arag waa dhace fiir.
Ma waa isku hiiliyaan Abgaalka waa
No, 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 wallahi isuma hiiliyaan, wallahi isuma hiiliyaan.
Horta abaayo kuwii soo soo abaayo fiiri, horta abaayo kuwii soo soo waaridka adoo la jooga waxaad weysid meel kale kama helaysid. Irsaaqada Ilaah baa beesha.
Abgaal goormay isku hilinayaan? Nimankii Abgaal maamulaya Cabdullaahi Yare ka mid yahay, isagii baa lacag raadinaya, isagii baa dhahaya libaxa la siiyo.
Tubaraaca naga joojiya nimankaan uu kor caynina meesha ma saarneen, naga dhaafeen nimanka meesha ma joogaane. Dhegeyso horta Daahirow, gabadhan adaa la hadli kara Daahir. Kuwii soo soo abaayo, gabadhu ehelkeeda inay la joogto wax uga wanaagsan male. Qolay ku xiran tahay YouTube la iska furano qof oo macnaha wax la duubay gabadhan u baahanta. Dhalinyaro badanaa Xamar joogta. Xamar waa ka Malaysia iyo Xamar, Xamaraa dhaqaalaheeda ii siiyeen. Runta marka laga hadlo, waddankeena ayaa laga dhigan waddan holcaaya. Gabadhan Malaysia qol inay ku xirnaato oo cunug yar ayada keliya isdaba taagnaada macquul ma ahan. Gabadhan Xamar ha loo diro Daahirow, lacag ha loo aruusho. Taleefon Malaysia tii la gada iPhone la dhex wareegaya wax macquula ma noqonayso. Abgaalna waa dad walaalaheena Daahir.
Gabadhan UN-kay ku jirtaa, qaxootigay ku jirtaa, jawaabo badan ay sugaysaa. Marka gabadhan ana waxaan dhihi lahaa ha shaqaysato, cidaasna waxba meel iska saari karta, sixirna waxba loogama qaadi karo. Waxa waaye haddii salaadeeda tukato, Ilaahay ay kala saarto, wax dhiba ma arkayso.
Waa sixirka khatari ku yihiin gabadhan, waa la taagaa, waa la baabi'inaa, ama gabadhan balaayo u adeegsan doonaan. Hadalkaas caawa ha layga qoro.
Horta Daahiro, nimanka meesha jooga
Aniga waxaan kuu talaa inaa hooyada u laabato, Xamar ku dhuumato.
Walaalkay, Xamara u fiican gabadhan, Xamara u fiican.
Diyaaradda horeys waa lasoo diray, haa waka ilmaha gabadha la dhaafiya.
Wallaahi inaysan gabadhan noolaahayn. Hadda akhbaar ii soo dhacday an aqri, gabadhan way daba joogaan nimankaas, qabiilna kamay dhalan, hadda caawi kara.
Hadda waa maxkamadda fartiina u dirtay Xaajiyow.
Waay marka waay Marka gabadha waay marka Daahir gabadha ula tali la'ada oo Xamar ugu diri la'ada, hooyadeed iyo ehelkeeda meel ay macnaha aysan cabsi ka qabin u gey la'ada. See Malaysia wiilashan jooga maalin walba waa laga sheegtaa, meesha waxbaa ku duuganiyo.
Aniga waxaan u malaynaa inay kuu fiican tahay lacag inaan kuu aruurino ood tigid goosato ood hooyada aado. Wallahi ma ku noolaa kartid Malaysia. Ha.
Abti.
Yaa.
Waa iska laabanaya maadaama oo mar walba saan laygu soo cagajuglaynayo.
Wallahi abay, walaasheena ta anaga nagama weynid, gabadhan adeerteena tahay. Ma fiicna meesha ma ogtahay aad waxnaha aad kalsooni ku dareemi weysa. Fiiri, Xamar kuma lagu xiraanaysa, meel kastaa maraysaa, dhallinyaraa la mushaaxaysa. Hadda stresska waxaa keenaya hal meelaa ku xiran tahay.
Fiiri. Daahiro, wadanka sharciyuu leeyahay. Bismillaahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata.
Haddaba Sheekh Shantay ayaa baraha bulshada soo fadhiistay isagoo eedeynaya, karbaashaya, aflagaadeynaya Asad Xaajiyo, kana sheegaya waxyaabo aad u fara badan.
Asad Xaajiyow Nebiga sala Allahu calayhi wasalam meelna kagama dayan, bal wuu khilaafay, bal dhaqamadiisii waa ka tegey. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah gacan qaadistii iyo beejkiisa uu ku casuumay oo yidhi soo dhowaaw, oo xarunta oo wax ku duuduubo, oo dhallinyarta iyo wiilasha kale ajnabiga oo uu isku balamiyo, ayuu Ugbaad oo qaawan oo maryo lahayn oo shafkeeda iyo xabadkeedu qaawan yahay ayuu xaruntiisa oo wax ku duubta ku soo dhoweeyey. Ilayse shar uu ka shaqeeya. Qaabka uu timaha u xiirto waa dhafoor xiir. Asad Xaajiyow da'diisa iyo caqligiisu isma laha. 13 jir camal buu u dhaqmayaa. Muslim baa tahay, sakaraad baa ku sugaaya, waad dhimanaysaa, qabri mugdiyaad u socotaa. Saaxiibada adduunka yay ku sirin, dhadhalaalka adduunka yo ku sirin. Qalbigiisa kuma jirto, khaflo ku jiraa, khaflo. Maxaa ka mid a xirashada? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam gaalo in laysku akaysiiyo.
Sheekh Shantay oo ah sheekh badanka Soomaalidu tiraahdo ma aha sheekhe, waa shaydaan. Haddaba dadkii dhahayay kan ma aha sheekhe, waa shaydaan ayaa ku raacsan ereyga uu ka soo jeediyey Asad Xaajiyo. Bal adiga laftaada muuqaalka daawo, waxay fikirkaaga nala wadaag. Waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa muuqaalka like-ta saar. Bye.
Markaan kula hadlayo ee aan qodob dheer ka hadlayo ee aan Baabulaahi ahay, haddii aan ahay anigu nin Isaaqa oo Garxajisa inaade haddaad maqasho ninkaa Garxajis, dumarka iyo Ilaahay unbaa jecelba. Dumarka iyo Ilaahay baana jecele, cidibana ma jecla. Jacaylka Isaaqa kaloo dhami gas bay siiyaane, annaga laabtuu nagaga dhacaa iyo meela aanad garanay. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, Qabar Soodaani nin gabadh dila maaha, waa nin gabadh dhunkada wey. Qabar Soodaani nin gabadh dhaawaca maaha, nin ka dhala wey. Qabar Soodaani nin maaha in dumar dila maaha. Isagu muu dilin, aabbihiina ma dilin, hooyadiina ma dilin. Dumarka Soomaaliyeedna madaxanay noo saaran yihiinoo sharaf iyo karaamiye cisi bay naga mudan yihiin. Waxaad haddaba adigu keenayso ee aanu ku leenahay, waxaanu taariikh ku haynaa ilaa iyo Maxamed Mooge, waanaan kaaga sheekayn karayni. Dumarka waa iska kaaya jeclaadaan ilaa Maxamed Mooge, ilaa Qabarsoonaaniga, ilaa Baabulaahiga, ilaa Abwaan Madhanaha, ilaa Mideeyaha, ilaa jacaylka wuun iska kaaya dhex yaallaa, waa iska kaaya jeclaadaane. Maad naga dayn ilaa iyo in Xirsi Ammaan bay iska jeclaanayeen, ilaa Suldaan Xirsi Qani bay iska jeclaanayeeni. Taariikh kaaga sheekayn kari mayne, maad iska dayn doontaa? Ilaa iyo Suldaan Maxamed bay iska jeclaanayeene, maad iska dayn oo badahayga maad ka bixi oo inankayga aad leedahay maxkamad baan saarayaa oo fiime quujuu dilaaye. Waa Dhulbahanta uma dumar aanu dilnaa baa nagu ogeydeen. Aad bay iskuma naqaan Dhulbahantay balataygaadi. Waaryaare, nimankii Maxamed Subeerow, Maxamed Subeerow, nimankii reer Cabdulle iyo nimankii reer Isaaq iyo nimankii reer Jisow iyo nimankanu geela kala qaadi jirnayow, ma dumar baa nagu ogeydeen weligay aanu dilay? Ma dumar baa nagu ogeydeen aanu 100 halaad idinka siinay iyo laba faras mooyaane iyo gabay aanu raacinno mooyaane? Halkuu Daahir Calasow dameeraha ka bixiyo, anigu geel baan ka bixin jiray. Abaaya arkaa gaboos, adna waxaad bixin jirtay shan dameer baan hayaa. Inan tumeyeeli maynan Dhulbaantaabaa shan dameer yeesha? Maxaa ku yaal? Waar maynan Samaroona baa shan dameer laga bixiyaa? Na allaadigiya baaba ku yaal. Shan dameer baan anagu bixinaa baa lagugu yidhi. 500 oo halaad baanu ka bixinaa inanta Maxamed Xase, 500 oo halaad. Waryaa, markaasaanu gabaygana raacinaa. Inanta Hawiyena 500 oo halaad baanu ka bixinaa. Saanu idhahdaa, geeluba hadduu xariir leeyihi iyo midab la xiiseeyo, xagag baadhnay qaar xagaarinay niman xaraysteen. Adna maxaa tidhahdaa? Shantaa dameer baan hayaa, laba may dhalin. Xaasaad la imanaysaa miya? Dabeete Qabar Soodaani ma waxaad moodaysaa nin dameero bixiya? Hadday inantu jeclaato gabay baanu u tirinaayo, waxaanu idhahdaa: shaylow libaaxiba hadduu sabana gaajoodo sida Qabar Soodaani, Saylow libaaxiba hadduu sabanagaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu saydi jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad soman ka ahaado, sariga garduuriyo hadduu sexdo dhirihiisa isagoon sid weyn qabin, haddii saayid laga doono, sababka iyo feedhaha iyo hadduu shaabka ka igodo, sibciin meel haddii laga maqlayo sugi bannaankeeda, sarsar wuu bannayn jiray halkuu saare jeenyaa. Anna dhallinyaro 8,000 haddaan sayradda u qaybso, salaad hore haddaan miro Daahir Calasow iyo dameerihiisa, sadqa male dharaarta colkan suulka mariya. Qisada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayay bay waxay dareensiini balansaaso maanta oo kalaan sayma tiriyaa. Hayaa, marka hore belaa laga naxaa, beeshii waa nabade. Marka xigta baraarkii noo dhashaa boqol la siistaay. Marka xigta ninkii noo dhashaa loo baatiriyaay. Marka xigta ninkii noo dhashaa loo baatiriyaay. Marka xigta bogaa noo dhashiyo baawar iyo luule. Weer ma biyoolaad adigu tahay, Daahir Calasow? Baani waaya, ma biyoolaad adigu tahay? Ah, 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 ah. Yaa.